Soomaaliyana waxay kala kulantay masiibo la socotaan. Amxaaradii baa waddanka soo gashay oo dowladdii meesha lagu soo dhisay ayaa tiri waa sharci inay Amxaaro soo gasho. U fiirso, dowladdii meesha lagu soo dhisay ayaa waxay go'aamisay inay sharci tahay inay Amxaaro soo gasho oo dhulka Soomaaliya ay qabato. Marka mirihii ka dhashay markiiba Soomaalida isagoo masiiba ayay gurataa. Meelaha hadda Itoobiyaanka ay joogaan xilligaasay soo galeen intooda badan, xilligaas Ayay soo galeen, welina waa joogaan.
ay soo galeen.
Waad la socotaan, Kismaayo way joogaan, airportka Kismaayo way joogaan.
Etoobiya Marka saameyn weyn ay ku leedahay Soomaaliya.
Macnaha dowlad Soomaaliya Dowladda Soomaaliya ka jirta, laba dowladood baa Soomaaliya ka jiro.
Maxay ku leedahay?
Dowlad Al-Shabaab la yidhaahdo waa dowlad waay, iyo dowlad Etoobiya la yidhaahdo. Go'aanka Etoobiya meeluu ka socdo iyo go'aanka Al-Shabaab meeluu ka socdo waayo Soomaaliya.
Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayo inuu tuusiyaa rabo, anagu diidnaye ogow. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayo inuu tuusiyaa rabo, anagu diidnaye ogow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal idin ahaantiina meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa maanta halkaa nala joogo nabadoone aqoon-yahan Idris Xasan Faarax. Idriis runtii wuxuu ahaa dadkii shir joogteynayey oo ka qayb galay shirkii Eldoret. Maanta waxaan rabnaa inaan ka weydiino, waxaan rabnaa maanta inaan wax yar ka weydiino shirkii Eldoret muxuu daarnaa. Idris, soo dhawow.
Waa dhowa, aad baa umahadsantay.
Maxaad nooga sheegi kartaa shirkii Eldoret, ujeeddadii loo aas-aasay?
Bismillaah. Shirkii Eldoret horta runtii wuxuu ka turjumayey ama ka samaysmay shirkii ka horreeyey ee Carte, ee dowladdii Carte ee madaxweyne Cabdiqaasin uu madaxweynaha ka ahaa lagu soo doortay. Shirkaas Carte waxaa loo qabtay waxaa la yidhaha civil society-ga ama arrimaha bulshada ayay ahayd dadka ugu badnaa ee shirkaa ka qayb galay. Dagaal oogayaashii ama hogaamiye kooxeedkeeyaashiina intoodii badnaa way diideen ama wayba diideenba dhammaantood, ayagoo Etoobiya ku daaban intooda badan. Ugu dambayntii markii dowladdii lasoo dhisay, la socotaan, Cabdiqaasin uu Xamar yimid, aad baa loo soo dhoweeyey, laakiin madaxtooyadiina waa loo diiday inuu galo. International community-ga nimanka la yidhaahdana aad bay uga hor imaadeen shirkaas. Markaa si loo fashiliyo dowladdii Carte ayaa shirkan la qabta. Marka Eldoret, shirka Eldoret waxaa lagu fashilinahayey dowladdii Cabdiqaasin ayaa lagu burburinayey oo lagu baabi'inayay. Marka wuxuuna qaatay muddo 2 sano ah oo loogu talagalay in labada sano oo dowladda federaalka, dowladda markaas kumeel gaarka ahayd oo Cabdiqaasin ay ka dhiman tahay, in lagu dhammeeyo, lagu baabi'iyo. Saa waxaa cajiib ahayd shirkaas markii u dambeysay waftigii uu dowladda maaragtay Cabdiqaasin diray, sidii wasiir, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, labaduba way ka baxsadeen. Labaduba way ka baxsadeen oo waxay ku galeen u galeen mucaaradkii international communitygu meesha ay ku hayeen, dagaal oogayaashii wixii bay ku biireen. Xasan Abshir iyo Derow ayaa waxay ka ahaayeen. Xasan Abshirna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, Derow ninkii la dhihi jiro guddoomiyaha baarlamaanka mar ahaan jiro, Kismaayo Baydhabo lagu dili jiray, Baydhabo lagu dilaa umaleyna, Cabdalla Derow ayaa markaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Labaduba markay meeshii joogaan, markay arkeen in dowladdan Carto ayna shaqaynaynin, labadiiba way ka goosteen dowladdii mataqaanaa. Adigu shirkaas wuxuu ahaa shir loogu talagalay ama in dagaal oogayaasha la isugu keeno, lagu fashiliyo Dowladda Carte, kadibna ay dhisaan. Maxaa yeelay dowladda Carte waxaa loo arkay inay Cabdiqaasin xaqiiqatan oon dhihi karo wuxuu ahaa shaksi rabay inay dowladnimo Soomaaliya ka dhalato weliba qablaha.
Ma ahayn wax Soomaali iyo dan ay u tahay.
Marka isha oldheereed ma ahayn Soomaalida lagu burburinayay. Waxaa loogu talagalay maanta heerkaan joogno inaan joogno 20 sano kadib ama 22 sano kadib. Maalintii la qabtay 22 sana laga joogaa, maantana meeshaan marayno waad garanaysaa. Marka wuxuu ahaa shir lagu burburinahayey Soomaaliya, lagu kala qaybinahayey, lagu kala fogeynahayey, shaki lagu abuurahayey. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo uu meesha mataqaanaa ka soo baxdayna waa dowladdii keentay Amxaaro oo Xamar keentay oo wasaaraddeeni gaashaandhigga dejisay oo madaxtooyadeennada dejisay oo dadka Soomaaliyeed ku xasuuqday. Dowladdii ka soo dhalatay, mirihii ka soo dhashay mirahaasu ahaa.
Maxaa marka ka jira meesha? Maxaa ku qiimaysan marka meesha? Dastuur noocee ah meesha, go'aan noocee ah lagu gaaray meesha?
Dastuurka waxaa cajiib ahayd dastuurka markii shirka la qabtay oo dagaal ogayaashii shirka loo qabtay, waxaa la qaybiyey guruubyaa loo qaybshay, committee wax la yidhaahdo oo guruubyo ah. Gruubka sharci dejinta, gruubkii sharci dejinta labay u qaybsameen, laba gruub bay u kala jabeen: gruub taageersanaa dowladdii mataqaanaa Cabdiqaasin iyo gruub taageersan Etoobiya iyo hogaamiye kooxeyaasha ayay u qaybsameen, waana loogu talagalay. Kadibna qolob walba waxaa la yidhi dastuur soo sameeya. Dastuurkii bay soo sameeyeen. Waxay maalinta ay samaynayaan 2004-tii dastuurkaas ay samaynayaan waa joogaa aniga Imbigatian joogaa. Markaas waan ka qayb galay shirka ay dastuurka presentationka waxa la yidhahdo ama soo bandhigidda ay soo bandhigayeen baan ka qayb gala. Markii labadii laba group waaye iyo laba dastuur oo mid walba soo qorteen. Kibligaad marka wuxuu yidhi waad ku heshiin weyday inaad soo qortaan dastuur. Labadii buu ka qaaday, nin gaala oo brofesor ah ayuu yidhi u soo diyaari dastuur, mana diidi kartaan sababtoo ku heshiin weydeen adinka.
Maadaama idinka intaas meesha aa fadhiseen, aa wax heshiis ama natiijo aa keeni weyseen, waa nilii soo dhisa.
Waa laysoo dhisaya, waa loo soo dhameeyey, dastuur baa loo soo sameeyey, siday ku qaateen sharciga marka ama dastuurka halkaas Kibligaad iyo ninkaa gaalka ah oo brofesorka ah ayaa markaa sharcigaas soo sameeyey.
Waa dastuurkan hadda aan haysano.
Dastuurka hadda aan haysano. In wax laga bedbedelay in kale ma aqaan, intaasoo jeer ma garanayo, laakiin waa kan kumeel gaarka ah, halkaasuu ka yimid midka kumeel gaarka ah, ninka gaalka ah soo sameeyey.
Waa gartay. Lagu qanacay marka?
Dee cid qanac laga rabay maba jiraba, cid la weydiinaya ma jirin. Waxaa wa qanacba lama rabin. Waxay ahayd macnaha wax kale ma jirin, dowlad Soomaaliyeed ma jirin. Cabdiqaasin iyo dowladdiisii dhibaatadii loo geystay waa la ogaa. Bilmunaasaba maalin waxaa jirtay dastuurkaas la saxiixayay, marka Cabdiqaasin waa loo yeera mar la ansixinayay. Cabdiqaasin waa loo yeeray, waxaa la yidhi waa inaad timaadaa oo dastuurka ansixintiisa waxaa ka qayb qaasho. Airportka markuu Jomo Kenyatta ayaa la ansixiyey. Ihaanada intay la egtahay fiiri, macruuf bay ahayd. Meeshuu ka soo noqda haddana.
Waana lagu cazumay shirka ima?
Lagu casuumay shirka oo inuu imaado oo la wada hadlo oo laisla arkay ahayd, waa loogu talagala. Markuu airportka Jomo Kenyatta ka soo degay ama intuuna ka soo degin baa la ansixiye.
Inuu qaadacayo laga yaabaa in la ogaayo.
Marka waxay ahayd waxaas oo wax Soomaali wadata ma ahayn, wax Soomaali shuqul ku leedahay ma ahayn, wixii ka soo baxa Soomaali shuqul kula ma ahayn. Waxa hadda taagan oo dowladda federaalka wax Soomaali shuqul ku leedahay ma ahan. Hadda wax hadda taagan xataa dowladda federaalka waxaa waaye dagaal oogayaashii ama hogaamiye kooxyaashii farada badnaa cid lala xiriira markii la waayey, international communitygu waxay doorteen inay sameeyaan koox Soomaaliya lagala xiriiro. Kooxdiina waxaa loo bixiyey dowladda federaalka ah.
Sideedaba.
Sideedaba dowladda federaalka looguma talagelin inay danaha Soomaaliya ka shaqayso, looma talagelin inay warshado dhisto, looguma talagelin inay dhisto, sababtaa Waxa yaroo la siiyo kama badna waxa maalintaas la isticmaalayo, kama badna, oo ama mushaar ciidan lagu siinayo ama shaqaalo lagu siinayo. Hadda dowladda federaalka haddii international community-ga ay gooyaan lacagta ay bixinayaan, 3 maalmood ma joogi karto dowladda federaalka, ma jiri karto. 3 days ma joogi karto. Ciidamada waa sida Afghanistan ka dhacday. Afghanistan ciidamada dowladda waxay u burbureen lacagtii ay qaadanayeen ayaa laga joojiyey oo international community-gu ay siinayeen. Qolo walba marka waxay noqotay inay ku biiraan Taliban, ku biiraan dowladda federaalka. Marka waxaa la yidhaha life support machine. Life support machine waxaa waaye qofka markuu neefsan waayo oo uu iskii u neefsan waayo, mashiin baa lagu rakibaa neefsashada ka soo saaro oo hawada siiyo. Soomaaliya marka waxay ku jirtaa mashiinkaas life support mashiinka la yidhaahdo, oo haddii international community-ga caawinta ay siinayaan meesha ka baxdo, dowladda federaalkana automatic bay meesha oga baxaysaa.
Ma kula tahay marka shirkaas wixii ka soo baxay oo mirihii shirkaas ka dhashay in uu Soomaaliya xaaladda ay ku jirto wax ka bedeli karo, ma kula tahay?
Ma ka bedeli karo. 20 sana ka soo wareegtay shirkaas. Soomaaliyana waxay kala kulantay masiibo la socotaan. Amxaaradii baa waddanka soo gashay oo dowladdii meesha lagu soo dhisay ayaa tiri waa sharci inay Amxaaro soo gasho. U fiirso, dowladdii meesha lagu soo dhisay ayaa waxay go'aamisay inay sharci tahay inay Amxaaro soo gasho oo dhulka Soomaaliya ay qabato. Marka mirihii ka dhashay markiiba Soomaalida isagoo masiiba ayay gurataa. Meelaha hadda Itoobiyaanka ay joogaan xilligaasay soo galeen intooda badan xilligaas Ayay soo galeen, welina waa joogaan.
ay soo galeen.
Waad la socotaan, Kismaayo way joogaan, airportka Kismaayo way joogaan.
Etoobiya Marka saameyn weyn ay ku leedahay Soomaaliya.
Macnaha dowlad Soomaaliya Dowladda Soomaaliya ka jirta, laba dowladood baa Soomaaliya ka jiro.
Maxay ku leedahay?
Dowlad Al-Shabaab la yidhaahdo waa dowlad waayo, iyo dowlad Etoobiya la yidhaahdo. Go'aanka Etoobiya meeluu ka socdo iyo go'aanka Al-Shabaab meeluu ka socdo waayo. Soomaaliya meel ka dhaxaysa ma jirto.
Intaan kale marka waa dadkan kale u
Shimbirayo heesa waayo, shimbirayo heesa waayo. Saxaabada Etoobiya, Puntland meesha la yidhaahdo waxaa u jooga qunsuliyad baa u joogta. Saamaynta ugu badan bay ku leedahay haddeer. Mataqaanaa, Koonfur Galbeed ayadaaba badbaadaysayba. Markii u horreysay Xasan Sheekh weerarka ugu horreysay wuxuu ku qaada Baydhabo ku qaada, waa la socota.
Si fiican.
Waxaa badbaadiyey ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ayaa badbaadiyey. Hadda Axmed Madoobe dagaalkan hadda uu ku qaaday meesha, hubka ugu badan Amxaaradaa siisay oo u geysay.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Meelaha ayna joogin ee saamaynta ku lahayn waxaa ka mid ah gel meesha la yidhaahdo Hiir Shabeelle. Hiir Shabeellena dee waxaa jooga ciidamo Afrikaan ah ayaa joogo, waana beled meesha la yidhahdo Jowhar keliyayba ka joogaan de. Maxaa kale meel kale maba jiraba de. Beledweyne waa aragtaa waxa ka socda.
Macawisley.
Macawisley iyo hoog iyo ba baa ka jiro. Meelaha kale waa la mid.
Si fiican.
Meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa?
Marka dowlad dhisan hadda oo la dhihi karo maanta Soomaaliya dowladda u dhisan ma jirtaa, aaminsan tahay?
Dowlad Soomaaliya
Aana labadaas dowlad aa sheegtay ahayn.
Dowlad Soomaaliya la yidhaahdo dowlad baa Soomaaliya ka jirto ma jirto. Dowlad Soomaaliya ka jirto haba yaraatee ma jirto oo la aqoonsan yahay. Hadal markii laga soo tago, meel dowlad Soomaaliya inay adduunka ka aqoonsanta, Etoobiya ma aqoonsano inay dowlad Soomaaliya ka jirto, Kenya ma aqoonsano inay dowlad Soomaaliya ka jirto. Labada wadan ee ciidamadooda ku jiraanna waa saas waay, ma aqoonsano inay Soomaaliya dowlad ka jirto. International communityga dowlad Soomaaliya inay ka jirto ma aqoonsano, laakiin magac bay siiyaan. Dowlad Soomaaliya lagu tilmaamaya, madaxweynaa lagu tilmaamaya.
Marka shacabka meesha ku dulman marka.
Meel kasta oo uu shir la tegahayo, dibadda la tegayo, waayu u tegayaa, madaxweynuhu u tegaya. Xasan Sheekh muxuu u tegayaa meel kasta oo shir ah? Hadda waxaa laga yaabaa dowladdii Soomaaliya ka jirtay, Maxamed Siyaad Barre, waxaa laga yaabaa 21 sano waddanka xukumaya, waxaa laga yaabaa 21 jeer inuuna bixin waddanka, 21 jeer inaanu ka bixin baa laga yaabaa.
Si fiican. Aad.
21-kaa sano.
Si fiican.
Laakiin kan bishiibuu 21 jeer baxaya. Muxuu qabanaya? Muxuu ka qabanaya? Awo wasaaradihii? Shirarka waxaa loogu talagalay inay wasaarado tagaan.
Si fiican.
There something, wax un baa jiro uu keligii u tagahayo. Maxay tahay sababta? Marka waxaad garanaysaa inay urur tahay ee aana dowlad ahayn. Waa urur waaye.
Marka
International community buu leeyihiin oo loo bixiyey dowladda federaalka ah waaye. Shacabka Soomaaliyeed ama sidaa ha u gartaan ama khuraafaadkan ay ku nool yihiin ha ku noolaadaan ee burburkan ha ku sii jiraan, iyaga khiyaarka.
Hadda waad aragtay Soomaaliya marka la dhaho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamuu u diray Raas Kamboni, colaadyo badanna waa ka jiraan dalka. Arrimahaas maxaa kala socdaa?
Xasan Sheekh 4.5 buu ku yimi.
Si fiican.
Waa nin Abgaala.
Si fiican.
Daraad mase tii ka horreysay magaalada la yidhaha Cadale 30 ba Abgaal dhexdooda iskaga dila. Hadduu Soomaali wax u taraa, qabiilkiisaas meesha isku xasuuqahay oo maalin walba dagaalka ka jirto, intaasoo meelood bay weliba ku dirirahayaan, Abgaal bes ah, cid kale kama hadlayn.
Si fiican.
Marka Abgaalkaasuu xal u heli lahaa. Soomaali xal uma heli karo. Xalna inuu u keeno uguma talagelin, mana loogu talagelin, mana keena.
Hadafka u jooga meesha ma waa?
Hadafka u jooga waxaa waaye meesha lacag baa taallo, dhaqaalaa yaallo, magac been ah yaallo, fake ah, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Intaasaa laga faa'iidaysanaya. Waxaa waaye waa business waaye, ganacsi waaye, ganacsi.
Si fiican, si fiican.
Ganacsi bay ku jirtaa.
Marka haddii marka waxaan meesha lagu abuuray ay yihiin wax been ah sidaa sheegtay, maxay tahay marka sababta madaxweynaha Soomaaliya oo masaajidka maalin walba ugu hadlaayo oo dowladnimadii iyo waxyaabo macnaha la xiriira dowladnimada shacabka ugu sheegaya asagoo masaajidka ku dhex jiro?
Wallahi de masaajidka value buu leeyahay, wuxuu leeyahay qiimuu leeyahay masaajidka. Waxaa ka horeysa horta masaajidka qiimihiisa inuu garanayo Xasan Sheekh. Waxa uu sheegahayana oo runtii beenta ana, dee dad badan oo igu horreeyey oo siyaasiyiin ah ayaa sheegay oo yidhi masaajidka beenta ka daa. Macnaha waxa uu sheegahayo o dhan waa been waayo, waxba kama jiraan. Laakiin wuxuu rabaa inuu ku beer laxawsado dadka oo beentiisa ku difaaco, dulmiga uu samaynayo ku difaaco, musuq maasuqa uu samaynayo ku difaaco.
Si fiican.
Xasan Sheekh uma shaqeeyo Soomaali, ama asagaa shaqaysanayo ama reerkiisa u shaqaynaya ama international community u shaqaynaya ama saddexdaas u shaqaynaya. Uma shaqaynaya Soomaali, dan Soomaaliyeedna ma wado. Waana wax iska cad oo xaqiiqa waayo. Sababta hadda Soomaaliya meeshay marayso waayadan ma ayna marin, macnaha sida loo kala fogaaday.
Macnaha dib u celiyaa leedahay wixii beentii oo maxaa la dhahaa oo la wadwaday xataa waa fashilin rabaa is leedahay.
Beentii la wadwaday buu xataa fashilinaya. Beentii la waday ururkii international community-ga u dhisay ayuu wuxuu rabaa xataa inuu fashiliyo. Laakiin waxaan u malaynayaa de kole beesha caalamka iskale waxaa mashruucan, ayagaa dhaqaalaha ku qaato, ayagaa iskale, ayagaa samaystay, ayagaa difaaco, ciidamo AMISOM u keentay, ciidamo Etoobiya u keenay. Marka beesha caalamka iskale dee ayagaa kooxda gruubkooda ayagaa ilaalsanayo. Waxay dhihi doonaan dee kadaa, waa qasab, way dhihi doonaan mar dhow amrilah kuma.
Maxaa hadda muhiim u aragtay oo wax muhiim ah ma jira aa aragtay oo ka dhacay shirka Eldoret?
Eldoret waxa ugu muhiimsan oo ka soo baxay waxaa weeye in magac dowlad Soomaaliya, waagi hore ma jirin magac dowlad Soomaaliyeed, wax un dowlad Soomaaliyeed sheeganayo inuu ka soo baxo. Waa waxyaabaha positive-ka ah oo jira waayo, oo baarlamaan wax u eg la sameeyey, golo wasiire la sameeyey, ciidan la sameeyey, wax un bilow ah hadda ay jiraan oo hadday dad wanaagsan gacanta ku dhigaan la sixi karo. Waa positive waay. Wax hadda la isu soo keenayo oo la isu soo magaciisa aan ahayn haykel iyo magac dowladda inuu jiro waa wax dhan waayada lafteeda. Magac baa jiro, magaca waa la sixi karaa hadday dad wanaagsan helaan, shakhsiya madax wanaagsan hadday timaado waa la sixi karaa, waa la hagaajin karaa, waa la dhisi karaa, waa la sixi karaa khaladaadka dhacay. Waxaan hadda jirana waa dawa waa loo heli karaa. Laakiin haddee Farmaajo waa Mareexaan, Iyo ka soo bax meesha Iyo lugaa dhuuqada lagu gelinayo iyo nin askari ah oo baarlamaan inuu shiro diiday, shaqo fiican buu qabta.
Villada.
Farxaan muxuu kii ninkii oo mataqaana
Xildhibaan Frimbia mise?
Kii oo gobolka Banaadir booliska haystay oo naagta Xasan Guuleed uu dhalay guursan jiray.
Ninka la yidhaahdo Saadiq John maa loo jeeda?
Heljon waa askari buu ahaa.
Si fiican.
Wuxuu yidhi baarlamaanka ma shiri karo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi shaqo fiican buu qabtay. Nimanaa ka baxay markuu leeyahay, u fiirso, fiira, nimanaa ka baxay maanta, yaan adiga lugaha dhuuqada lagu gelin, nimanaa ka baxay buu ku leeyahay. Ninka ka baxay waxaa waye Saadiq John oo yidhi baarlamaanku ma shiri karo. U fiirso, askari wuxuu leeyahay baarlamaan ma shiri karo.
Hadda marka maxaa isbedelay? Marka madaxweynihii xilligaas jira waa baxay, laakiin dadkii weli waa joogaan. Saadiq John weli waa joogaa, Odawaa weli waa joogaa, wasiir ku-xigeenkii weli Mahdi Guuleed weli wuu joogaa, baarlamaankii shakhsiyaadkii weli way joogaan. Marka madaxweynihii basaa isbedelay saa u malaynaya aniga.
Maya, group cusub baa yimid, group cusub baa yimid oo
Dadkii hore laakiin badankooda waa joogaan.
Waa joogaan, waa joogaan. De meeshan waxaa waaye, waxaa laga yaabaa international community dadka u shaqaynaya, shaqaale international community-ga waaye, waa dad la og yahay waaye. Dadkaas markaa damiirkoodu dhintay ee aan Soomaalida u naxaynin, ee Soomaalida burburkeeda ka shaqaynayo, dhaqaalahan aruursanayo, dee walba iyaga unbaa meesha imaanaya. De international community-gana sidaas way rabaan. Itoobiyaanku way rabaan, Kenyaatigu way rabaan, reer galbeedku way rabaan, Maraykanku way rabaan. Soomaaliya cadowga koobaad kow waa Maraykan waaye. Waxaan qarinaya maaha.
Si fiican.
Number one waaye, number one, number one, number one waaye. Wuxuu rabaa Soomaaliya inuu khariidadda adduunka ka tirtira waaye, cadowga kow waaye.
Dadka inay saa iska qaxooti iska ahaadaan.
Exactly, garanaysaa. Cadowgeenna labaad waxaa waaye waa reer galbeed waaye, waddankeenna burburiyey, baabi'iyey, dowladdii Soomaaliya riday, qabiil dadka u kala qaybshay, Soomaaliya shan shan meelood u kala qaybshay.
Si fiican, si fiican.
Oo mataqaanaa dadka khaa'imiinta ah maal gelinayo, mataqaanaa khaa'in waddanka
Raadinayo caloosha u shaqaystayaasha.
Caloosha u shaqaystayaasha raadinayo, baddanadii dhacay, qashinka iyo nugneerka ku daadinayo, ma garanaysa, khayraadka dhulka boobay, Soomaaliya kala dirayo, ee haddana le waxbaan taraynaa. Waa cadow number one waa.
Marka maxay ka faa'iidayaan? Marka faa'iidada ayaga ugu jirto maxay tahay?
Faa'iidayaan, waxay ka faa'iidayaan Soomaaliya. Ayaga waxay rabaan xadaaradda reer galbeedku inay waa burjuwaasiyiin waaye. Waa arkaysa hadda barwaaqada ka jirta waddanka.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Waxay aaminsan yihiin barwaaqada inayna jiraynin hadday helaan dad la tartamo oo warshadaha kula tartamo, awoodda kula tartamo, ganacsiga kula tartamo, cilmiga kula tartamo, inaanay waxaan helayn bay og yihiin. Ninka reer galbeedka, halka nin oo reer galbeed, 400 oo qof oo Afrikaan waxay ku nool yihiin buu ku nool yahay. Aniga kula hadlahay waddankan joogo, 400 oo Afrikaan ah waxay ku noolaanayaan ka badan inaan ku noolaha laga yaabaa waddankaana joogo. That's why waxa soo Afrikaanku ay ugu soo badda iyo saxaraha ugu soo dhimanayaan. Nolosha halkaanay ka jirtaa. Reer galbeed bay nolosha ka jirtaa iyo wixii oo dhan. Maxay waxa Afrika laga soo dhacaa halkan lagu cunay Afrika. Marka dadka hadday soo jeedaan lama dhici karo, lama dhici karo. Marka in lagu burburiyo waayo si lagu dhaco, waxa lagu siinayana waxa lagaa dhacayo 1% ma dhamo.
Si fiican.
Baddii Soomaaliya iyo waxa kalluun la dhaca iyo waxa khayraad la dhaca Soomaaliya yaa war ka hayo? 30 iyo dhowr sano ayay Soomaaliya burbursan tahay. Baddeedii iyo berigeedii dad baa dhacahayo, kalluunkii dad baa guranaya, meeqaa lacag laga samaynaya, maraakiib baa ka buuxda oo guranayso.
Aqoon-yahan Idris, aadaa u mahadsan tahay. Waa wareysigan waa noo gabagabo. Waxaa rabaa marka inaa dib wax yar noo celiyo Eldoret. Marka intee cunto laga cuni jiray? Ka waran meesha sidee ahayd?
Eldoret aniga laba jeer baan isaga daba noqday. Marna Eldoret baan tegey, hotel buu ahaa iyo dadku meelo badan bay kala degdeganaayeen, laakiin hotel baa raashinka lagu samayn jiray oo dadku qaarna ay deganaayeen madaxda.
Inta badan ay deganaayeen. Raashinka laga cunay dee raashin iska normal oo iska caadi ah ayuu ahaa Eldoret. Markii dambena Doofaarey baan imid. Marka dadka meesha joogay waxay ku haysteen oo ergada ah waxoogaa pocket money ah, waxoogaa yaroo lacagoo loo tuuro iyo hoteelka iyo cuntada bay ku haysteen.
Yaa bixin jiray lacagaha marka?
Reer galbeedka, international community waxa la yidhahdaa bixin jiray. 2 sanuuna socda shirka. Marka waxaa shirka lagu sheegay, laakiin waxaa lagu qaban karay 3 bil iyo bar baa lagu qaban kara oo Soomaalidu ku heshiin karto, wax Soomaalida dan laga soo saari karay. Hadafku sidaas ma ahayn. Hadafka Soomaaliya hadda u burbursantahay waxaa waaye in Etoobiya iyo Kenya ay la kala wareegaan, intaana burburka lagu hayo oo dadka la kala dilo. Hadda waad arkaysaa Xasan Sheekh iyo markay isqabsadaan iyo mujrimka weyn ee Etoobiya xukumo Abiy Axmed. Abiy Axmed markay isqabsadaan, Soomaali badan baa waxay la jirtaa Abiy Axmed. Ha, imagine adi halka la marayo, Soomaali badan.
Etoobiya marka saameyn weyn dalku leedahay.
Of course. Maanta waxaa weeye Axmed Madoobe kalsoonida iyo walaada wuxuu siinayaa Etoobiyuu siinayaa, Deni Etoobiyuu siinayaa. Meeshu Xasan Sheekh iyo hadday isqabsadaan
Etoobiya, Abiy Axmed.
Abiy Axmed, Abiy Axmed buu la jiraa. Shalana Farmaajo kula isaga iyo iyagoo wada socda Farmaajoay mataqaanaa Dagaal ku ahaayeen.
Ee dagaal ku haya.
Markay mataqaanaa Farmaajo meesha ka baxayna, ayagaa farqaha isku dhegay. Sababta waxaa ka shaqaynayo dadka ay u shaqaynayaan ba waxaan ka shaqaynayo reer galbeedka iyo international community waxaan la baxay iyo dowladaha dariska baa sidaa ka shaqaynaya. Markii horena ayagaa u diray, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo inay farqaha ku dhagaan, dowladda Farmaajo burburiyaan, ayagaa u diray. Haddana ayagaa isu diray, dhexdooda isu diray.
Marka shirka haddaa usoo laabano, maxaa leedahay Soomaali dan u ah maba ahaynba?
Maba ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Waad garanaysaa dee wixii ka soo baxay waad ogeed oo Etoobiyaan baa waddanka soo oo dowladdii Etoobiya ayay waxay xaq ooga dhigtay, sharci ooga dhigtay inay Soomaaliya soo geli karto, mataqaanaa burburin karto, ay baabi'in karto. Danta ku jirta maxay ahayd marka? Danta nooga soo baxay, faa'iidada nooga soo baxay taasay ahayd. Laakiin dad baa ku faraxsana, waxay leeyihiin niman mooryaan ah oo mataqaanaa madaxtooyada joogay oo dowladnimo diiday ayay mataqaanaa meeshii Itoobiyaanku ka ha dad baa qaata saasaa u fikirayo.
Yaa haysta marka madaxtooyada? Marka yaa laga saaray madaxtooyada?
Koox ina Caydiid oo dee gruubkiisa un baa hay. Waxaana igu maqaalaa inay mataqaanaa shaqada ay qaban jireen ay ahayd dadka inay kunturaad ku qaataan qofka lasoo dilahayo iyo qofka lasoo missionka iyo assassination.
Ay fulin jireen.
Ay fulin jireen.
Kooxda waagaas madaxtooyada haysatay.
Meesha joogtay. Kuwa waxaas meesha dadka meelaha dadka kusoo dileen qaar badan baa u geli jiray oo la joogi jiray. Criminal bay ahaayeen. By the way, sanad kastana way dabaaldegi jireen, ogow. Waxay u dabaaldegi jireen inay madaxtooyada dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka rideen bay u wax shaqadaasna way qaban jireen, shaqadaasna way qaban jireen. Marka waxaa waaye dad baa shaqadaas in la qabto wax u arko sax u arko, dad baa in isbaaro la isku dhigto xaq u arko, aan waxba u arag, dad baa inta qofka kale la dhaco oo la dilo aan dhibaato u arag.
Maadaama waxaan se u wadeen weela qabsadeen macnaha wixii marka runay u malaya marka.
U maleeyeen, ha isbaaro ku nasiibso anaa taabsaday baa laga dhigay. Haddana dowladdii dhammayd baa la yidhi ku nasiibso. Dowladdii Soomaaliya waxay maraysaa ku nasiibso iyo anaa taabsaday, halkaasay maraysaa. Dee Axmed Madoobe wuxuu taabsaday Kismaayo taabsaday, garanaysaa, ku nasiibsadii weeye, ku nasiibsaday, qayb buu helay.
Marka waxaa waxaa leedahay haddaba soo bilaabanayno. Idriis, aqoon-yahan Idriis, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ka kulmi doono waxaan idin dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.